Waxaan rabaa halkan inaan gabay ku soo gudbiyo, aan ugu jawaabo wiilashii argagixisada ahaa ee Nageeye iyo Gamaadiid. Haddii Alla idmo, la socod wanaagsan. Argagixisada saddexda calan oo madow wadatana waxaan rabaa inaan insha Allahu iyagana hawshooda meel ku ogaano. Gabaygaasi Kala Dhow baa la yidhaahdaa, Kala Dhow magaciisa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Nageeye iyo Gamaadiid haddaan eegay gabaygooda, galin ruux dhagaystaba la yaab guudcadiyo wiile. Waa niman colaad gaar ah iyo ciil ku gaamuraye, Soomaali cudurkii u galay qarax geyeysiiye. Ninse belo u gacan haadisaa guura raac noqoyi. Xag jidhkii galbeed iyo jimbaa gaas ku soo shubay. Garaadada murtidu waa saldano guul la bixiyaaye. Abwaanaduna waa geed harliyo guurti dhaqameede. Dadka kuma gaboodfalo mas-uul talada gooyaaye. Waxse gurigi baay waa markay cidi ku guudhaaye. Iyaguna gaddaas kama duwana gooshka maantayah. Mashruuc gaalo iyo waxay wataan galal kufaareede. Guluf laguma qaadeen haween birimageydae. Garashadii iyo diintiiba waa lagu gafayaaye. Garbaduub in laysaga qabtaa waa gar waajibe. Nin walbana wuxuu galabsaduu guran abaalkiisa. Garnaylkan ku foorariyey iyo gumuca madhinka. Goor ay ahaataba Shabaab waa galbanayaane. Gabagabada dhow waa inaan ganaf ku laynaaye. Gaashaama dhowr wiil haddaad gaari kaga keentay. Guutooyin iyo ha u malayn gaasas ciidaneh. Shan ninoo gawaan taagan iyo goosan baa tahaye. Soomaali gebigeed waxaa idinka gaaryeelay gurboodkii gumaystuhu dhalaa gabal madoobaaye. Gaban kuma fekero baadilkay naga gadayaane. Haddayse nimanku diin garanayaan dhagar ma geysteene. Kalxamaha ma gaarsiisna iyo laabta gudahaye. Muslin gawriciis iyo fidmay naar ku gelayaane. Sidii meel garaad ruux leh iyo geesi ka idlaaday. Haddaad koonfur gibir lacaga iyo baad ka guranaysid, garkayaga ma taal aragtidaas niman ku guuxeene. Goolaaftan iyo faan hadduu guuyo dhicinayo, rag horaa gunnimo kala tegiyo geeri foolxumo eh. Balcar gobolladayda iyo Puntland gacan ku soo fiiqa. Afarta ah ga'da intaan ka dayay dhidibka mawgaade. Ma gufacshay maantoo kaluu ii gudboon yahay. Sida roob galgaalbaxay, sida roob galgaalbaxay cirkana gibil ku saameelay. Daadkana gawaan meela iyo goofba ku ekeeyey. Saylaanka gaxarbaha noqdoo biriqda goynaya. Gurxanka iyo riigaamada galowga ooyaaye. Gayraha dhacaya iyo uftana laga gariiraaye. Anigana ga'layda iyo murtida guulla igu beeray. Gaaxa be iyo waa abtiris godol awowaaye. Gaaska Afrikaba gabay ma jiro nin igu gaaraaye. Goomaar sidiis iyo badweyn gal iyo duufaana. Mar haddaan gantaalaha rakibo gumucna soofaysto. Gujis iyo nuglayr baan sidiis wax u gumaadaaye. Afarre ila guuxiyo miskiin kama geyoodaane. Nin kaskoo rag ugu geedadkaa gogosha hayn waaye. Estu waxay ka goojinahayaan gamasyadaydii. Afartaa gorfayaye haddaan goolka kale raacsho. Baargaal, Casayr iyo ilaa gudubka Kaambooni. Galgaduud, Banaadir iyo Gedo, gaararka iyo xeebta. Guumays Jigjiga iyo ilaa Guumays Jigjiga, Gaarisa iyo Ceri gobolkeeda. Gayigaan tilmaamay iyo dhulkaa guulle nagu beeray. Muslin garasho diimeed leh oo guuna baa dege. Kufri kuma gadmado xaqana waa lagu gardaadshaye. Gudihii Hargeysiyo Berbere labada geesoodba. Inta guri kaniisada ku taal gani waxbaa dheere. Garka koonfureed iyo galbeed gaal u kala dhowe. Haygula galgalan dhaqamadaad gaar u leedahay. Jilib iyo jannada garaca taal lagana goobayo. Waqooyina ka soo gudubtayoo Xamar dul gowriidheh. Waa waxaan garaadkiisan iyo garasho yeelayn.
Goonigoosadkii iyo fashilan garisutaaggiiye. Ictiraaf god dheer buu ku dhacay, godobna kuu keenye. Dulmigaad gasheen iyo xaqii go'aa la saarayey. Gabar kama qarsooniyo sirtii gaban carruureede. Casuumada geyiga shacab wixii lagu gumaadayey. Wax ma galabsan Soomaalidaad gabawarayseene. Gubitaanka Xamar waa midaa tala ku gaadheene. Kumayaal god loo qoday adoo goobku wada laayey. Misna golaha kaga faanabaad been ku gudubtaane. Isinkiina guud noogu sheeg dowlad goonniyahe. Axmed Godane iyo Diiriyana gaar u magacowye. Geed maragle iyo waxay ahayd garangar waayeele. Goglaha iyo yuutuubadana geliyo maantaase. Gob la dilay gun looguma dariyo goodi iyo maage. Gardarrada garba og iyo dulmiga laysku gacansiiyey. Ka gilgilay dadweynuhu hadday gamacsanaayeen. Gundhiga Al-Shabaab bay noqdeen gobolladiinniye. Guddoonka iyo madaxdaa tihiin goyse xaajada eh. Amaran garkiinna uga iman goorma fuliyaane. Gudaha iyo dabaddaba xogtan dunida gaarsiiyey. Haddii gabayga been laga heliyo hadal garaafayna. Anigaa gaf iyo xaalba qaba gogol qabiilaaye. Haddii kale garbaxa waxaad gasheen godob islaameede. Gobo kalena reer koonfur baan gaar u leeyahay. Godka laga qaniiniyo ninkii eelka garan waaya. Goodka iyo abeesadu intay jiifto gurigiin. Goodka iyo abeesadu intay jiifto gurigiisa. Gobonnimo ka dheer iyo jidu nabad ku gaaraaye. Garaadse kama dhammaadiyo bulshada. Garaadse kama dhammaadiyo bulshada guun siyaasi ah. Guul iyo midnimo waa markaa gibirka diidaane. Afarta ah ga'da intaan ka dayay dhidibka mawgaada. Ma gufacshay maantoo kaleu ii gudban yahay. Sida roob galgaalbaxay cirkana gibil ku saameelay. Daadkana gawaan meela iyo goofba ku ekeeyey. Saylaanka gaxarbaha noqdoo biriqda goynaya. Gurxanka iyo riigaamada galowgu ooyaaye. Gayraha dhacaya iyo uftana laga gariiraaye. Anigana ga'layda iyo murtida guulla igu beeray. Gaaxa abe iyo waa abtiris godol owowaaye. Geeska Afrikaba gabay ma jiro nin igu gaaraaye. Goomaar sidiis iyo badweyn gal iyo duufaana. Mar haddaan gantaalaha rakibo gumucna sofayo. Gujis iyo nuglayr baan sidiis wax u gumaadaaye. Afarrayle guuxiyo miskiin kama gayoodaane. Nin kaskoo rag ugu geed adkaa gogosha hayn waaye. Estu waxay ka goojinahayaan gamasyadaydii. Afar kale gorfayay haddaan goolka kale raacsho. Garka reer Puntland iyo siduu yahay go'aankeenu. Giddigeed khawaariij ninkii geestayada eega. Malatariga gaashaaman iyo gaasaska iyo xoogga. Gubniyaal ilaashaa jiriyo. Gubniyaal ilaashaa gubniyaal ilaashaa jiriyo wiilal geed adage. Nin wadkiisu galay waa ku dhaca bohol gadaanayde. Galgala.